Waxaan ahay ugaas oo baafinayey faamiligiisii, waana helay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka labaad waxaa leh Cabdicasiis.
Maanta muuqaalkani waa farxad. 40 iyo dhowr sano kadib ayuu dadkiisii helay wiil baafin aan u sameynay. Sharci ayuu maray, DNA ayaa laga qaaday, dhacaano ayuu maray, sidaa ayuu ku dahay maqnaanshihiisa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa wiilkan shalay inuu ka xishoonayo xitaa wejigiisa inuu soo bandhigo. Halkaanuu fadhiistay, wejigiisaan qarinay, muuqaalaan ka duubnay, aabihiis, reerkiisii, wixidna ayuu helay. Marka hore wuxuu ka baqayay in yidhahdo ilmahaaga iyo famil ma lihid, caruurtaada ehel ma lahan, adigu aaba ma lihid, wecelaa tahay, intay ka baxday way dhammaatay. Maanta qoyskiisii oo dhan sidaad ujeedaan ayaa ila wada taagan, walaalo, eedooyin, ilmo adeero, wixii oo dhan, familkii. Inkastoo uu nooga warbixinayo aabihii qaabka isku waayeen oo cajiib leh. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkana waa muuqaal farxada, waa farxad, waa farxad, waa farxad, waa farxad aadan qiyaasi karin. Dhowr iyo 40 sano kadib nin odaya, aabbo Soomaaliyeed, inuu ka xuroobay hadal xumo iyo ehel la'aan, dibna uu galo farxad, baraare iyo qoys ballaaran, qabiilkiisii, dadkiisii. Ogaada, ma ahan mala awaal, baaritaano sharciga iyo DNA ayaa laga qaaday soo iskaga hubiyo, ileen caruuruu leeyahay, gabdhihii wiilala u joogee. Ugu dambeyntiina maanta ayuu gacanta ku dhigay xaqiiqada. Halkan ayuu yimid aroona saaka isagoo faraxsan, laakiin ugu dambeyntii xilligan oo barqa ayaa muuqaal ka duubaynaa. Miyaysan mudneen inaan fadhiga ugu kacno oo aan u wada istaagno? Ugu horeyn soo dhowow. Marka hore waa nagu soo laabatay adoo hadiyad wado, dadka isku sheeg qofkaa ahayd.
Waxaan ahay ugaas oo baafinayey faamiligiisii, waana helay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka labaad waxaa leh Cabdicasiis.
Maanta waa faraxsan tahay?
Aad baan u faraxsanay iyo intii igala qayb qaadatay barnaamijka ay sheergalaysay.
Xasuusi dadka, meeqa sane familkaa kaa maqnaayeen?
42 sano meelahaas.
42 sano waa nooleed famil la'aan adigoo ah, qoys iyo caruur iyo xaasna waa lahayd oo nin magaalada jooga ahayd. Maanta waa heshay dadkaaga, yaa kamid oo kula socdo?
Intoo dhan waa familigii. Waxaaba dhalay, wax eedooyin dhaleen, kuwa adeero dhaleen, in badan oo kalena way joogaan daafaha caalamka, meel walba waa joogaan, waa wada xidhiidhnaa. Kuwa badan oo kalena waa ka imaan hadda insha Allah.
Baafinta markii aad samaysay kadib, qof kugu horreeya kusoo wacay oo familka ah oo kula soo xiriiray ama qaabka u hesha nooga sheekee.
Walaalayaal bay ahaayeen, saacad ka bacdi bay soo waceen marka, laakiin baaritaan iyo waqti dheer iyo bay qaadatay.
Iska hubinaa gashay. Waayahay, inay familkaaga yihiin see ku xaqiijisay markaa?
Waa caddahay. Baaritaan baa la sameeyey.
Baaritaana samaysay.
Baaritaan la sameeyey, marka waa caddahay.
Dadka ah heshay hadda yaa ka mid a oo familka ah?
Waxaan helay dee tolkii baan helay, waxaan helay walaalayaal fara badan, waxay dhaleen ilma adeer, eedooyin, dhinacii aabe familigan ka tegayey kulli waan hayaa.
Aabbaha intuu ku dambeeya lagu yiri?
Allah u naxariisto, waa dhintay.
Ma lagu sheegay qaabka aad isu gafteen adiga aabe iyo sida familka aad ku weyday, ma lagaga sheekeeyey?
Sidii uu aan hayey unbay ahayd, saas unbay ahayd, saasaas weyn. Sidii aan hayey unbay iyaduna ay u dhacday. Kabacdina dee burbur baa iska dhacay, waa la iska kala dafay. Marka wakaa.
Qoyskaagii iyo caruurtii iyo familkii markii ay maqleen ama aad u sheegtay in familka aad heshay, dareenkooda soo noqday?
Dareenkoodu aad iyo aad bay farxad badan yihiin. Waxaa weeye waana igu ammaaneen dadaalkayga aan sameeyey.
Ugaas, maalinta aad noo imaaneysay xitaa waxaa ka xishoonaysay wejigaaga inuu soo muuqdo oo kaamirada wejigaaga waa ka qarsatay. Sababahaas oo dhan maxaa keenayay?
Sabaha waxaa keenayay dee habbaan ahay dad badan dhalay, deegaano kale ku dhaqmay, marka sababahaasaa keenayay. Marka baafinta waqti uma heleen, intay taqaanay baa bay wareerin lahayd, soo ma?
Markay arkaan muuqaalkayga, saas baa keentay marka.
Marka adigoo wejigaagana qarsanaya, haddana familka raadinaya, haddaan heshana kheyr, haddaan weydana dadka familka ah ama asxaabtiisan kusoo wicin oo ku dhihin see wax u dhaceen iyo su-aalahaas diidays?
Su-aalo badan baan diidayay, laakiin marna ma aan tanaasulin oo waqti dheer baan wax raadinayay. Kolle marna ma waa tanaasuli kari waayey.
Ugu dambeyntii maanta farxada noogu soo laabatay.
Farxad aad iyo aad, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka familigiina waa helay. Cabdicasiis, adna aad baa u mahadsan tahay.
Familka ku raadinaya qudhooda?
Way raadinayeen, haa.
Haye.
Marka waka ah.
Maxay ku dhaheen marka qaabkii ay ku baadigoobeen?
Dee iyaga laftoodu way raadinayeen, laakiin dee qaab meesha iga dooni lahaayeen iyo bay garan waayeen.
Dhanka hooyo ka waran, familka hooyo?
Familkooda 100% aad bay faraxsan yihiin. Xogtii ay hayeen iyo xogtanina waa sax, waa iskeentay.
Waas keentay oo ilaan familka hooyo wixii dhan xogta inta badan hayay.
Intii ay hayeen iyo tani markaa waa iskeentay. Sax bay noqotay.
Waayahay, waxaa jira dad fara badan oo muuqaal kuu sheergareeyey amba kula danqaday, kuusoo duceynayay, maanta farxaddaada ayay daawanayaan. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dhammaan waa mahadsan yihiin, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay.
Aada umahadsantaha adigana. Maanta waa farxaddaadi waaye, sheeko badan ma gelayno. Yaa kaloo fursad siina, yaa kaloo hadlaya? Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa walaali Raaxo Cali Geedi.
Raaxo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Haye.
Walaali, waxaan baafintaan hadda maanta farxad baan ku imid.
Haye.
Walaalkay wey wiilkaani. Aabbahay da'di ka yarayd baa dhashay. In badan buu baadi naga ahaa, qof yari qof weynba waa goobayn. Laakiin nooma isa sahlanaan, maasha Allah. Inta hadda aabba noolayna macnaha waan aabbaan ku helaynaynu lahayn, macnaha wuu raadinayaa. Aabihiina isagoon helin buu naga dhintay aabe. Si marka waxaan u helnay farxaddeeda aan la koobi karin. Waan maleysan weynay macnaha wiilkii markaan helnay inuu isaguna soo goobay, umaba ahayn ba annagu inaan goobnay ahayd, laakiin meeshaan ka goobaynay meeshuu jiraan islahayn.
Haye.
Soonaa adigu Kenya iyo Itoobiya iyo meelahaasan ka baafinaynin, Soomaaliya dhexdeedaba kama aanan maleysanaynin. Marka si waxaan u helnay adigu nasiib nasiib dhaafay ah.
Isaga xaafadu degnaa?
Wiilkaana, wiilkan macnaha markuu dhalanayay miyaa sheegaysaa?
Hadda intay xaafadu degnaa, Xamar degnaa?
Hadda Xamar macnaha wuu yimid hadda, laakiin inuu subaafiyo wuu yimid Xamar soo.
Isaga Xamar Idinkana inta degneed Xamar degantiin?
Xamar deganaa. Annagana waxaan deganahay Balaagsi, Wardhiigley, adiga suuqa Xoolaha, soonahaas oo dhan deganaa.
Muqdisho wada joogteen koley?
Muqdisho wada joognay.
Mana laysahayn?
Mana laysaynin.
Haye, markii uu isbaafiyey iyo aad aragtay kadib maxaa samayseen marka?
Markaan aragnay adiga wax badan baaritaan hubitaana galnay. Hadda adduunku waa horumar soo.
Haye.
Dad badan aana maqan oo burburka kulmay. Anagoo markaa bujinayna inaanan macnaha hadhowdii aan wax macnaha aan suurtagal ahayn inay meesha kasoo baxaan, anagoo arina adiga dhowr bilood nagu qaadatay, adigu isbuucyo nagu qaadatay, adigu qofba maray baaritaan badanaa la galay. Si marka waxaan u helnay annagoo hadda aan farxadeeda soo koobi karin, dal iyo dibad, ilmaha iyada asaga la dhasho dibadda jira, wax dalka jooga, kulley waan farxad aan caadi ahayn aan ku helnay wiilka. Marka waxaan leenahay maanta ugaas annaga waxaan ku raadinaynaa isagoo yar wiilku, aaba noo sheego isagoo yar maaragtay. Wiilku macnaha hooyaa sidatay, hooyo macnaha way qaadatay, kolley wadan kale la gashay, meel kaluu joogay. Annagu marka waxaan ka raadinaynay inuu Itoobiya, Kenya, meelahaas ka raadinaynay. Hadda asiga ugaasaa la yiraahdaa, annakana waxaa noo leedhi jiray Aadan. Aadanaan ku raadinayna. Marka labadaas waxaa keenay erayga inaan is arki weyno.
Magaciyaa kala gedisanaa.
Magacii kala bedelan.
Okay, ugu dambeyn laakiin waas hesheen markii magaca aabihiisii uu sheegay xogta ay hesheen?
Maasha Allah. Magaca aabihiis, magaca aabihiis iyo macnaha inaad dhiig la qaaday, adiga waxa u muhiimsan dhiig inaadkaas aad la qaaday. Marka si aan caadi ahayn, farxad aan caadi ahayn aan ku helnay wiilkaas.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa wiilkan kale. Maxamed, farxaddaa qayb ka tahay.
Aad iyo aad.
Ugaas, maxaa isku tihiin?
Ugaas walaalkay daad iga warido. Marka in badan aan goobaynay muddo, haddaan is arki weynay, Ilaahay maadiis waxaa ah inaan farxad ilintiro maanta aan kasii jeedinayno kana helnay Cabdicasiis Riil.
Dareenkiina 40 sano kadib inaa wiilkiina heshiin?
Aad iyo aad iyo aad, lama soo koobi karo farxad ilaa xada, inagoo meel walba hadda isla marnay, dhacan iska qaadnay, is yeelanay, isku qanacsanna.
Maasha Allah. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye horta inaad sifo fiican oo baaritaan aa marteen. Waxaa kaloo muhiim inaad farxad nagu soo laabatiin.
Maantana familka isagoo shaki jirin, waxba jirin oo xaqiiq ay jirto in la wada joogo, taasna muhiim waaye. Ugu dambeyntii marka familka markii aad u sheegteen 40 sano kadib in nin weyn iyo caruurtiisii la helay, maxay idin dhaheen?
Waxa laga yaabay noqotay farxad aad iyo aad. Saas taa family dhammaan dad badan ka koobannahay, ilaa dhowr iyo toban, 15 ruux waxaan ka koobannahay. Ayadoo saasa marka hadda waa qanac.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii aad ugu faraxsanahay inaad maanta yimaatiin idinkoo faraxsan.
Maasha Allah.
Haye.
Anaguna 100%.
Isla qabto marka. Hadiidaan ugu tala gasheen?
Hadiidaan ugu Aad iyo aad.
Laba hadiid waaye. Waa mahadsantihiin, si wada jiraan farxadda ku qaadanaynaa insha Allah.
Saas weeye, saas weeye.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo farxadda ah, maadaama aada u jeedaan in si wada jira ay hadiyad gacanta iga saareen. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.